بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أحوال أهل النار. Kitaabka nagi Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Takiyudiin Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaatihi Ilaaha yeelo, annagana Ilaahay kuwaa hanugu daro, asaga culimadii ka horreysay, kuwii la qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yoomina haadaa. Ilaahay dhammaanteeb annagana kuwii sunnada nabiga fahmo oo barto oo ku camalfalo Ilaahay ha naga mid yeelo, oo anfacta yooma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi. Baabu waxaanu ku guda jiraa kitaabu fadaa'il alqur'aan. Baabun wuxuu u baab yahay fadlu qiraa'ati almucawadatayn, mucawadateenka. Marna waxaa la yidhaha qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas. Mucawadateen haddii la yidhaha waa tasniya weeye, waa birabbi alfalaq iyo birabbi annaas. Mucawadataani haddii la yidhaha laakiin oo taata alif lagu taaga maca suuratu alikhlaas, qul wallaha soo galay. Can Cuqba ibnu Caamir radia allaahu canhum qaala Cuqba wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: alam tara, miyaanad ogeen, miyaanad garanaynin, aayaatin aayado unsila la soo dejiyey haadihi leylata cawadan, habeenkan aan ku jirno, habeenkan. Cuqbo, miyaanad garanaynin, miyaanad la soconin aayado la soo dejiyey lam yura mislahunna qadun, ayaga oo kaleeto xigmada iyo balaaqada iyo cajaa'ibta iyo waxyaalahay xambaarsan yihiin iyo waxyaalahay ka hadlihayaan iyo waxyaalahay ay kaa difaacahayaan, ayaga oo kale weligood aanan la arag, aayado lamida ayna soo degin, horay aanan loo arag. Ma ogta aayadahaas oo xalay soo degay maxay yihiin weeye? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, waa labadaa aayadood wey. Aayado maxaa loo yidhi? Hee suurado maxaa loo oran waayo? Yacni min tacbiiri aljuzi wa iraadati kulli wey. Aayaddu suuradday ka mid tahay oo juz un baa laga cabiraa, laakiin suuradoo dhan baa loo jeedaa. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Waa xirxir weye, waa xirsixir weeye, waa xijaab weeye. Habeenkaas qofku markuu seexanayo isagoo daahir oo weyse qaba, haddii uu seexdo, uu sii seexanay, ayaga uu akhristo, isku masaxa wejigiisa, xabadkiisa, jirkiisa oo dhan iyo aayadka kursiga, jin iyo shaydaan sharciisi iyo shar jinni iyo dhib oo dhan habeenkaa isma arkahayaan. Wuu xijaabaya, uu difaacan yahay, agagaarkiisa iyo agtiisa wax ka soo dhowaan male. Akhrajahu Muslim baa xadiidka soo saaray, saxiix wey. Baabu yurfacu bilqur'aani, qur'aanka waa la kor yeelayaa, yacni saaxiibkiisa, dadka qur'aanka barto oo akhristo oo daa'imo oo joogteeyo oo ku dhaqmo akhriskiisa, lafdigiisa iyo macnihiisa ku camal falo, darajadooda iyo sumcaddooda Ilaahay sare u qaadayaa, dadka kale waa ka sarraysiinaya. Can Caamir ibni Waa'ila, Caamir ibni Waa'ilata kunyadiisu waa Abu Tufeyl, waa aakhiru xayaati min asaxaaba, asxaabta nabiga ninkii ugu nolol dambeeyey weeyaan, oo 100kii sano oo nabigu uu yidhi markii la gaaray inta hadda nool masii noolaanaysa, asxaabigii wax ku daray weeye, oo 110 iyo meelaha cumrigiisu gaaray, oo asxaabta nabiga ugu nolol dambeeyey. Anna Naafic ibnu Cabdilxaaris, Naafic ibnu Cabdilxaaris laqiya wuxuu la kulmay Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin buu bi Cusfaan, waadiga Cusfaan la yidhaha, toogka Cusfaan la yidhaha oo Makiya Madiine u dhaxeeyo ayuu kula kulmay Cumar.
Cumar oo xajka Madiine ka yimid oo Cumar ee xajka u sii socdo, xaramka u socdo, iyo asaga oo maaragtay amiiru Maka ahaa, guddoomiyihii maaragtay xaramka Maka ahaa, ayuu wuxuu yidhi amiirkiibaa soo socday, amiiruulmu'miniin ee jidka uga sii hortag oo soo dhoweyn. Meeshaasuu kula kulmay Cumar. Laqiya uu la kulmay Naafic ee wuxuu la kulmay Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin bicusmaan. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu yastacmiluhu kii madax uga dhigay oo u shaqaalaysiiyey calaa Makata, calaa ahli Maka, reer Maka ayuu madax uga dhigay. Ninka Naafic ayuu madax uga dhigay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: man istacmalta calaa ahli lwaadi, ee waadi Maka, toggii Maka ahaa, waa adiga ka soo tegay taladii iyo xafiiskii iyo maamulkii iyo hooshii yaad uga soo tagtay oo aad u dhiibtay oo aad uga soo tagtay Naaficu? Faqaala Cumar wuxuu yihi: man istacmalta? Maxaa yeelay qofka mas'uulka saacad nus saac hadduu xilkii iyo jagadii iyo meeshii uu hayay uu ka tegay, waa inuu qof naa'ib oo wakiil ah waa inuu ku sii wareejiyaa oo ku sima mooyaane inuu isaga dhaqaajiya ma aha. Marka Cumar wuxuu yidhi: aaway xilkiyaad heysay? Maxaad magaaladii iyo dadkii uga soo tagtay ood u soo bannaysay? Yaa sii maamula? Ilaa daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo sekan kasta ayaa iyuu xugun imaanayaa oo arrin imaanaysaa oo qof furdaamiyo oo xalliyo oo arrintaas waxa yaa loo baahan yahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: man istacmalta? Yaa shaqadii u dhiibtay oo aad shaqaalaysiiso oo uga soo tagtay calaa ahli lwaadi, waadigaa Maka ehelkeed? Faqaala wuxuu yidhi: Ibnu Abza. Naafic wuxuu yidhi: Ina Abzaan uga soo tegay, ninkii ina Abza ahaa ayaana igu siisin oo ayaan uga soo tegay oo xilkii aan uga soo tegay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: waman Ibnu Abza? Ibnu Abzaha sheegaysa waa kee? Ma garani, ma fahmine, kee wuu ahaa ina Abzaha aad sheegaysa oo aad xilka uga soo tagtay mas'uuliyadda? Qaala Cumar wuxuu yidhi: waman Ibnu Abza? Ina Abzuhu waa kee? Yuu yahay? Kee ahaa? Qaala wuxuu yidhi: mawaaliya oo min mawaaliina, waa dadkii addoommaha noo ahaan jiray oo aan xoreennay, mawaalideenna weeyaan. Intaan la xoreennay cabdii iyo amatii baa la dhihi jiray, markii la xoreeyana waxaa loogu yeerayaa mawaali, mawlahanagi kuwii aan xoreennay, mawaalidii. Qaala wuxuu yidhi: ina Abzuhu waxa weeyaan mawaaliye, waa mawaaligeenni. Mawaali waa mid mawlo oo min mawaalina, mawliyaalkanaga ka mida, kuwii dadkii aan xoreennay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fastakhlafta baa leeda calayhim mawaaliya, oo nin addoon soo ahaan jiray oo waxa oo mawaali ah oo laga rooni ah oo maaragta xilkas iyo mas'uul iyo waxyaalaha iyo arrimaha aan istaahilin oo dadku ay xaqari jireen oo yasi jireen oo ay saa u fiirinaynin, miyaad mas'uuliyaddii iyo xilkii aad u dhiibto uga soo tagtay? Fastakhlaftama waxaad Khaliif ka dhigtay calayhim, calaa ahli lwaadi, mawaaliya, nin oo mawaali ah oo la lahaan jiray oo aad lahaan jirteen, addoon idiin ahaa. Qaala wuxuu yidhi Naafic ibnu Xaaris: innahu Ibnu Abzahas oo ninkaas qaari'un likitaabi illaahi caza wajal. Cumarow, saaad moodaysid ma aha, waa nin xaafidu Qur'aan oo qaari ah oo kitaabka Ilaahay si fiican u xafisan oo macnihiisana yaqaan oo si fiican cilmi u leh weeyaan oo aqoon u leh, nin ciyaar ciyaara ma aha. Innahu qaari'un, waa qaari wey, likitaab illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay buu qaari caza wajal. Wa innahu caalimun bilfaraa'id, wuxuu haddana ku khaas baxay oo ku caan baxay oo isbeshalista ku noqday, ku takhasusay cilmiga dhaxalka oo cilmu faraa'idka la yidhaah iyuu caalim ku yahay si gaar ahaaneed. Wa innahu asagu Ibnu Abzahaas oo caalimu wuxuu aad garasho ugu leeyahay iyo aqoon bilfaraa'id, cilmiga dhaxalka. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: amaa ina nabiyakum, nabigiinni sala allahu calayh wasalam, qad qaala wuxuu yidhi: Ina Allaha Ilaahay yarfacu bi hada alkitaab, Ilaahay kitaabkan wuxuu kor ugu qaadaa oo uu ku hormariyaa kitaabkan aqwaaman, rag, duul, ummad, rag. Wayadacu, wuxuu hoos u dhigaa, bihi kitaabkan wuxuu hoos ugu dhigaa oo qaymihiisi iyo sharaftiisii iyo wixigiisa uu hoos ugu dhigaa aakhariina, kuwa kaleeto. Kuwana kitaabka koray u qaadaan oo wax kastaba way ka sarraysiiyaan, way ka saramariyaan. Kuwana sababtooda ayuu kitaabku qaymo la'aan ku yeeshaa oo uu dhulka ugu dhaca. Qofkii barto oo ku camalfalana kitaabkii kor uu qaado, sharaftiisii iyo wixigiisii kor uu u qaaday. Kii baran waayo oo ka tagana amaa ku dhaqmi waayo amaa wax kale kaga mashquulana kitaabkii hoos uu u dhigay, ma qaymayn. Annagana maanta waaqi sidii wixigii taalladii iyo sanamkii masaajidaha iyo guryaha iyo maaragtay shafaradaha la buuxin oo maaragtay korkaan baa laga fiirsan waaya. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano, 30 sano, 100 sano haddii oolaado inaan halkaa laga soo qaadin oo lakala bixinin. Wax saxa maa. Marka qofku waa leedahay wuxuu ahaan jiray lama fiirinaya, muxuu ahaa iyo yuu ahaa iyo kalarkee ahaa iyo aqoontiisi iyo cilmigiisi iyo diintiisi iyo caqiidadiisu inta ay gaarsantaa lagu qaymeeya. Akhrajahu Muslim. Cumar sidii uu kaga soo gaabsan. Baabu fadli tacallumi alqur'aan, qur-aanka oo la barto fadliga ee leedahay, qofka barta fadliga iyo darajada iyo maqaamka uu gaarsiinayo Ilaahay agtiisa. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala: kharaja rasuululahi baa baxay sal allahu alayh wasalam, wa naxnu annagu rasuulkaa nagu soo baxay meeshuu ku jiray amaa masaajidka amaa xaafaddiisa iyuu ka soo baxay. Wa naxnu annagu annagoo asxaab badana, koox asxaabta ka mid ah, fi sufati, masaajidka golihiisa amaa balbaladiisa amaa barxaddiisa, meeshaa laabka masaajidka gadaashiisa oo kale oo barxada, asxaabu sufada aanu joogno aan ku sugannay. Qaarkoodna dee asxaabta meeshaabaa hoy iyo guri iyo wax kasta u ahaa oo habeenkiina seexanayeen oo guri iyo hoy iyo wixii kale ma lahayn. Wa naxnu annaguna fi sufati, sufada aan ku sugannay, masaajidka golihiisa amaa barxadiisa balbaladiisa ayuu nagu soo baxay. Faqaala wuxuu ihi: ayukum yuxibu, kiineebaa doonayo oo jecel, an yaqduwa, inuu u jarmaado u kallaho, kulla yoomin, maalin kasta, ilaa Budxaana, ilaa waadi Budxaan, waadiga Budxaan la yidhaha, togga Budxaan la yidhaah, kiinee jecel oo ku faraxsan subax kasta, subax kasta inuu u kallaho u jarmaado togga asagoo Budxaan oo amaa ila Alcaqiiq, togga Caqiiq layidhaha amaa Budxaan layidhaha, waa Shakuraawe, labadaa tog mid ka mid a kiinee doonaya subax kasta inuu u kallaha oo fayaatiya uu ka soo qaato, ka soo kaxaysta minhu waadigaas, subax kastoo uu tagaba uu ka soo qaato, binaaqatayni, laba neef oo geela koo maaweyn oo kuris waaweyn, kuris waaweyn, naaqatayni binaaqatayni, laba neef oo geela koo maaweyn oo kuris waaweyn. Yaa doonaya subax kasta inuu waadigaa ka soo qaato fii gayri ismi walaa qadci raximin, asagoona u maraynin ama u adeegsanaynin macsiyi iyo dembi inuu u isticmaalo ama uu ku soo qaato, iyo maya qaraabo goosnimo uuna uga faa'iidaynin oo u isticmaalayn, oo geela laba neef oo geel markii lasoo siiyo wax dembi ana aan u isticmaalaynin oo macsiyo jid uuna Ilaahay raalli ka ahayna aan ku bixinaynin, jid uuna Ilaahay raalli ka ahayna uuna ku soo qaadanin oo ku soo gelin, qaraabana aanan ku goonaynin oo qaraabadana ka xariirinayo. Yaa sidaa jecel? Faqulnaa waxaan yaa rasuula Allahi, kullanaa yuxibu, waa jecelya daalika, qof annaga naga mid oo aanan jecleen naguma jiro, dhammaanteen waanu jecel lahay subax kasta inaan halkaa aadno oo laba neef oo kuris waaweyn oo geel ah aan soo helno. Hee bishiiba 60 halaad oo geela baad helaysaa.
Qaala wuxuu yidhi nabigu: afalaa yaqduwa, miyuuna kallahaynin oo jarmaadaynin? Inuu jarmaado miyuuna jecleen oo uuna awoodin oo uuna jecleen axadukum midkiin ila almasjid, masaajidka inuu subax kasta aado oo fa yaclama uu ka soo barto oo yaqra'a aayatayni min kitaab illaahi, laba aayadood amaa lafdigooda amaa macnahooda tafsiirkooda inuu u kallaho oo uu ka soo barto, ama laba aayadoodoo uu hore u aqoonaa uu ku soo akhristo masaajidka intuu tago ama uu soo barto, miyuuna jecleen ama uuna awoodin midkiin oo masaajidka u kallaho oo fa yaclama uu soo barto aaya oo yaqra'a uu soo akhriya aayatayni min kitaab illahi yaa khayrun lahu uga khayr badan min naaqatayni, laba neef oo geela inuu waadigaa ka soo kaxaysto subax kasto. Waxaa uga barako badan, uga faa'iido badan, aakhariya adduunya uga khayr badan laba aayadood inuu masaajidka aado oo ku soo akhristo ama uu ka soo barto lafdigooda iyo tafsiirkooda macnahooda. Yaa laba neef oo geela in la siiyo laba aayadood inuu soo bartaa uga khayr badan, faa'iido badan. Wa halaatu, saddex aayadood inuu soo barto ama dad soo bar ama asaguba soo barto yaa khayrun lahu uga khayr badan min halaati, saddex neef oo geela. Wa arbacun, afar aayadoodoo uu soo akhristo ama uu soo barto ama dad uu soo baray ama kuwuu oqoonnaa uu ku soo akhristo masaajid yaa khayrun lahu min arbaci ibilin, afar neef oo geel oo kuris waaweyn uga khayr badan. Wa min acdaadihina sii wad uun 100 neef oo geel inuu soo kaxaysto 100 aayadood baa uga khayr badan, sii wad uun. Wa min acdaadihin intaasoo tira oo geela inuu helo oo min alibili geela intaasoo aayadood inuu soo barto amaa xadiis iyaa uga khayr badan. Akhrajahu Muslim. Haa, sidaa aad maaragtay geela labada neef oo geela waadiga Caqiiq ama Budxaan intaad tagtaan aad ka soo kaxaysanaysaa, qof kasta uu ugu faraxsan yahay oo dhammaanteen aad gacmaha wada taagteen oo leedii waa wada jecelnay dhammaanteen, inaan miisgareenno ma rabno. Waa inaad sidaa iyo si ka dar aad u jeclaataan laba aayadood inaad ka soo faa'iidaysataan masaajidka aad u tagtaan, adnaa ujeeddo kale u tagin. Akhrajahu Muslim. Baabu mathalu man yaqra'u alqur'aana, qofka qur'aanka akrinaya tilmaamtiisu, iyo waman laa yaqra'u alqur'aana, iyo qofka aan qur'aanka akrinaynin see isku yihiin, intee kala taagan yihiin Ilaahay agtiisa. Can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu qaala wuxuu ihi qaala rasul lah sal alay wasalam. Dadkii marka afar buu xadiidkan u qaybinaya bani aadamkii, afar kooxood ama afar shaqs. Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaa tilmaamtiisu waxaa tusaale iyo sambal u ah alladii mu'minka oo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinaya oo joogtaynaya oo akhrinaya, mathalu ladrujat, faakihada, waa tufaaxna waa layidhi, waa may nooc kalena waa layidhi oo qudaarta faakihada kamida sida babaay iyo zaytiinku iyo rumaanka iyo canab cambaha iyo wuxuu la tusaale yahay oo la mid yahay geedka qudaarta la yidhaha odrujada, tilmaamteedoo kaluu leeyahay, dabeecaddeedoo kaluu leeyahay. Riixuhaa, adrujada carafteedu, tayibu, waa udgoon badan tahay, waa udeeg badan tahay, waa udgoon badan tahay carafteedu oo way carfaysaa, caraf wanaagsan oo miska camalaa ka soo carfay. Wa طacmuhaa, dhadhankeeduna, tayibun, waa macaayo, uu wanaagsan yahay haddii la tastigareeyo. Carafteeduna way wanaagsan tahay adrujadaas, dhadhankeeduna waa wanaagsan yahay. Waa qofka muuminka ee qur'aanka akhrisanaya, muuqaalkiisa iyo araggiisa iyo nuurka ka bixitaankiisuna uu ku soo jiidanaya, waad ka heli.
Baatinkiisa iimaankiisa iyo wixigiisuna waa uu dhisan yahay, daahira wa baatina uu ka dhisan yahay, xaggii caqiidada iimaankii iyo xaggii daahirkii oo ficilkii iyo dhaqankii oo islaamnimadii labadaba wuu ku horeeyaa, waa dhammaystiray. Wa mathalu waa hal qof tilmaamtiisa. Kan labaad wa mathalu lmu'mini, mu'minka tilmaamtiisa, tusaalihiisu, alladii mu'minka oo laa yaqra'u lqur'aana, qur'aan ma akhrinayo. Waa mu'min, waa iska caamo, waa iska jaahil, aqoon badan male, laakiinna awooddiisa uu dadaali, khayrkana uu jecel yahay, xaaraan iyo wixigana uu iska ilaalinaya inta tabartiisa, wuxuu jahli aqoon dara u geysa mooyaan, xalaash iyo wanaag iyo khayrkana uu ku halgami oo uu dadaalhaya, uu ku dadaalhaya. Laa yaqra'u lqur'aana, qur'aankii ma akrinay. Ilaa qofka hadduu qur'aankii akrinaya macnihiisiina waa inuu bartaa wey, uu yaqaan wey. Qur'aankii waa xafisani, macnihiisii ma kasaay, wax faa'iido ee horumar oo ay keenaysa male. Laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ma akriya mu'minkan, kaasu wuxuu la mid yahay tilmaamtiisu mathalu tamra, xabad timir ah, timir buu la mid yahay. Laa riixa laaha, timir may carfaysaa? Udgoon may leedahay? Maya. Waa timir oo kale, weyn carabka way ku macaanay, yacni iimaan uu ka dhisay oo iimaan buu leeyahay wey. Wa طacmuhaa xulwun, dhadhankeedu waa macaan yahay oo waa iimaankii dhadhankaas, laakiinse qurux iyo maxaa ku ilaahay wixii iyo udgoon ay kugu soo jiidata timirtu male. Waa mu'minkii aan diinta baranay oo qur'aankii aan akrinayno oo laakiinse qalbigii iimaankiisu ka dhisanya waa timirtaa oo kale. Waa qaybtii labaad. Wa mathalu lmunaafiqi, qofka waa kii saddexaade. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tilmaamtiisu, alladii munaafiq oo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akrinaya. Waa munaafiq laakiin qur'aanka uu akrinaya. Mathalu reexaanad, maasha reexaanada la yidhaahdo ee maanta jumcada masaajidaya laga qaybinayo oo caleenta oo udgoon ee reexaanta la yidhaahdo oo kaluu iyuu la mid yahay. Riixuhaa tayibun, carafteedu way wanaagsantao way udgoontahay reexaantaas. Wa طacmuhaa mur, haddaad tiraa qaniin oo ruug na waa kharaar, way kharaar tahay dhadhankeedu. Marka munaafiqan qur'aanka akrinaya daahirkiisii wuu quruxsan yaho, waa wanaagsan yahay, laakiin iimaankii iyo wixigii baa eber. Ilaa waa munaafiq, calooshiibuu gaal iyo nifaaqnimo iyo wixii uu ka buuxaa, laakiin daahirkii waaka wuu tukanoo wuu soomi oo qur'aankii buu akrinayaa oo meelihii khayrka uu imaanaya lagama waayahay, hoostiina balaaya ayaa ugu aasan munaafiqnimo. Taa wuxuu la mid yahay reexaantaas, geedkaa reexaanta la yidhaha. Waa qaybtii saddexaad. Kii afraadu u dambeeya waa mathalu lmunaafiq, munaafiqa tilmaamtiisu, alladii munaafiqa oo laa yaqra'u lqur'aan, qur'aanna aan akrinaynin, ka mathali xandalati, qaradameeraadkuu la mid yahay. Xandala geed qaradameeraad la yidhaha, qaradameeraad laysa lahaa riixun, geedkaasu carafku soo jiida dhamanaya qaradameeraad. Wa طacmuhaa murun, dhadhankiisuna waa kharaar, udgoonna ma leh, dhadhanna ma leh. Waa munaafiqo qur'aan aan akrinayn. Saas wey dadkii waa afartaa qaybood. Marka akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi lmaahiri, qofka xaafidka maahirka oo i andhayn oo xaraf aan gefeynin bilqur'aani, qur'aanka xafidsan, iyo waladii yashtadu calayhi, kanuu qur'aanku ku adag yahay oo maanta oo dhan halkii xarafba laba jeer inuu ku celceliyo amaa saddex mooye ansixayni, qur'aankuu ku adag yahay tilmaamtooda. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha, qaala rasuulu llahi sala allau alayh wasalam, Almaahiru qofka xaafidka ah bilqur'aani qur'aanka xafisan maca safarati alkiraami albarara, maca safarati malaa'igta safarada la yidhaah ee safiirada ee qusulooyinka ee meelaha adduunyada iyo wixii iyo meelaha khaasa loo magacaabay, Ilaahay u kala magacaabay, u kala diray, ee safarada la yidhaah, alkiraami ee sharafta badan, albarara ee khayrka badan ee baariyaalka ah, ee safaradaasuu la darajo yahay, kuwaasuu la qaymo yahay, la darajo yahay iyuu matalaa ninka maahir alqur'aan malaa'igtaas. Waaladii yaqra'u alqur'aana, ka qur'aanka akrinay, wayatatactacu fiihi, ku celcelinay, uu ku adag yahay oo xaraf inuu ku celceliyo mooye aan toos u dareerin karin, oo kicintiisa hingaadintiisu ee ku adag tahay, wa huwa qur'aanku calayhi dushiisa shaaqun uu ku culus yahay, ku adag yahay, uuna akrin karin, kiciskiisa waa ku adag yahay, hingaadkiisu, lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, laba ajir ayuu leeyahay. Oo kii hore laba ajir lama odhanin, ninkaas waaba garaaj weeye, ajir iyo waxyaalaha waa ka dallacayba, meel ajir iyo waxaa la xisaaba waaba gudbay. Maca safarati kiraamil bararawa labada ajir muxuu ku hela marka? Juhdiga iyo dadaalka uu gelinaya oo suu ku baran lahaa, uu ku fahmi lahaa, uu ku dadaalaya, iyo adeegan iyo mashaqada iyo culeyska iyo dhibka uu kala kulmahayaa laba ajir loogu qorahayaa. Dadaalkana hal ajir, adeegga uu ku adag yahayna oo laakiin uuna ka cajisaynin oo ka daalaynina ajir labaad. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu tanazalu sakiinatu, malaa'igta sakiinada la yidhaha amaa raxmaddu way soo degaysaa liqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa dartireed. Nooca sakiina la yidhaha waa nooca malaa'igta ka mid ah ayaa soo degaysa, amaa raxmaddii baaba soo degaysa oo sakiinadii. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhu qaala, Bara wuxuu lehay, kaana rajulu, nin baa jira, kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, yaqra'u suurata alkahfi, suuratu kahfi buu akhrin jiray. Wa cindahu, waxaa meesha uu suuradda ku akrinaya ag joogay farasu, faras marbuudun oo la jeerariyey oo la xidhay, bishaqanayni, dabar lagu xidhay, la dabray, bishaqanaynin ama shakaalan oo lugta hor iyo lugta dambe la isku xidhay oo la shakaalay oo la xidhay, dabar lagu xidhay la dooda. Fataqashadu, waxaa dabooshay oo soo hareysay saxaabatu daruur. Farasna meeshuu agtiisa ku xidhay, qur'aan buu aqrinaya suuratu lkaafi. Fajacalad, waxay bilaabtay farastii taduuru inay geedka ku xidhneed ku wareegeysaneed, wa tadnuu, ee ninkii u soo dhowaanaysa farastii, ninkii qur'aanka akrinaya geedkiibay ku wareegeysan, lugahana way ka xidhanta oo geedkay ku xidhan tahay. Markaasay ninka xaggiisa u soo cararaysaa. Wa jacala farasuhu, faraskiisii wuxuu bilaabay yanfiru inuu cararihayo minhaa, daruurta ayada ayuu farasku ka cararhayaa. Yafiru inuu cararhaya minhaa, min asaxaaba, daruurtii uu ka cararaya. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ninkii asagaa, ata nabiya, nabigu u yimid sal Allahu alayh wasalam. Fadakara daalika, arrintaasuu u sheegay, dhacdada ayuu lahu nabiga u sheegay, oo wuxuu yidhi: qur'aan baan akhrisanayay oo farasna agtayduu ku xirnaa, bahal daruur oo weynan badan yaa korkay ka imaatay oo saa u hehaabaysa, faras agtayda ku xirnaana daruurtii markaa uu cararhayaa, xaggeyguu u soo cararhayaa, rasuul Allow. Faqaala nabigu wuxuu lehy: tilka, taas waxaa daruurtee aad aragtay, asakiinatu waa malaa'ig ama asakiinatu raxmad weeye, tanazala soo degtay lilqur'aani, qur'aanka inay dhagaysato ee ka soo ag dhowaato.
Waxa aad daruur moodaysa oo faraskuna ka cararahay oo aad arkaysa waa malaa'ig oo ayadoo dhan isa soo xidhay, tirabadnideeda iyo baalasha ee saftay ayaa daruur kuula ekaaday oo aad daruur moodaysa, ama waaba raxmad lagu soo diray. Heybadeedii iyo culayskeedii iyo wixigeeda ayuu farasku ka cararhay. Tilka taas aad u jeeday ee waa daruur aad leedahay, asakiinatu malaa'ig wey amaa raxmad wey, tanazala soo degtay lilqur'aani, qur-aanka soo dhoweyntiisiiyo marxabadiisiiya inay ku raaxayso daraaddeed. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu baynamaa waqti huwa asagu leylatan habeen yaqra'u uu akhrinayo fii mirbadihi, meeshii masagada lagu qallajinayo karoorkii, meeshii masagada lagu qallajinayo. Masagada markii la soo gooyo meel lagu daadiyaa jiro oo lagu waro oo lagu dhaayeeyo oo maaragtay sabuulkii ayada iyo lagu kala saaro, karooriya waxbaa la yidhaha amaa wix lagu dhaayeeyo meesha asaga. Baynamaa waqti huwa ninka Usayd ibnu Xudayr leylatan goor habeena yaqra'u lqur'aan uu ku akrinaya fii mirbadihi, meeshii masagada lagu warahay, id jaalad waxaa carartay, waxaa booday, durdurisay farasuhu, faraskiisii baa boodbooday oo cararay. Faqara'a wuu akhriyey qur-aankii. Markuu aamusa way degaysaa farastu, markuu qur-aanka akhriyana way boodaysaa, inay xarig ka goosatee rabtaa oo cararto, weliba xaggiisay u soo bood. Faqara'a wuu akhriyay, uma jaalad way durdurisa, way booday ukhraa mar labaad. Faqara'a haddana wuu akhriyay, uma jaalad haddana way durdurisa, way booday aydane mar saddexaad. Faqaala Useyd wuxuu yidhi: faqashiitu waxaan u cabsaday an taqaa inay ku istaagto Yaxyaa, wiilkaygii Yaxya ahaa oo agtay dajiifoo hurday, inay caloosha uga istaagto yaa markii dambe uga baqay intay xarigga soo goosato, soo jarato. Faqashiitu waan uga baqay an taqaa inay ku istaagtay Yaxya. Faqumtu ilayhaa, waan u sara kacay, waan isu taagay farasti xaggeeda. Fa idaa waxaa igu soo kediyey mithlu dullati, wax daruur oo kale aad moodda, saxaabo oo kale, daruur wax u eg, fowqa ra'sii, madaxeynka dhaladiisa dushiisa ayaa waxaa ku arkay wax daruur aad moodda. Fiihaa daruurtaa iyadana waxaa dhex yaacaya amhaalu suraj, wax faynuusi iyo mataramakis firigyo aad moodid oo iftiin. Fiihaa daruuraha dhexdoodana dullada amhaalu suraj, nalal waaweyn ama mataramakis oo kale waxaad moodid nuurkooda la eg yaa daruurta ka dhex ifaayoo dhex yaacay. Markaa qur-aankii joojiwaan istaagay, carajad way fuushay filjawi, hawada cirkee aaday bahashi daruurtii noocaa ahayd, xataa maa araa intaana dib aanan u arag, kor bay aaday. Qaala wuxuu yidhi: faqadowtu waan gallay calaa rasuulillahi, waan usoo kalay sal alay wasalam. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allahi, rasuulkii eebow, baynamaa goor ana anigu albaarixata xalay min joofi leyli, habeenka bartankiisa, aqra'u aan akhrinayo fii mirbadii, meeshii aan masigada ku qallijisinayo aan ku waranayay garoonkii barcadii, id jaalad farasii, farastaydii baa durdurisoo bodboodda oo carar. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: iqra' ibnu Xudayr, Useyd ibnu Xudayr oo akhri qur-aanka, ha joojinin mar kale hadday ku soo marto waxaasoo kale ha joojinin. Qaala wuxuu yidhi: faqara'tu waan akhriyey, uma jaalad aydan, haddana way badbooday, amaa markii buu cararoo u yimid, ku laaboo akhri wuu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: iqra' ibnu Xudayr, akhri haddana ha joojinin. Qaala wuxuu yidhi Useyd ibnu Xudayr: faqara'tu waan akhri, uma jaalad way badbooday aydana mar kale. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: iqra' ibnu Xudayr, akhri.
Qaala wuxuu yihi: fansaraftu, waan laabtay. Wa kaana Yaxyaa, wuxuu ahaa wiilkayga Yaxya, qariiban mid u dhow minhaa farasta meeshay ku xirnay. Khashiitu, waan cabsaday, an taqaa, inay ku istaagto. Fa ra'aytu, waan arkay, midla dullati, wax daruur u eg, fiiha amhaalu suraj, nalal oo kale ama faynuusyo oo kale, matala Microsoft waxaad mooddi baa ka dhaxifay. Carajad, way kortay, filjawi, daruurtii ayaday hawaday kor u gasho, xataa maa ara, intaana dib dambaan u arag. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: tilka, taas, almalaa'ikatu, malaa'ig weeye, kaanad ahayd tastamicu laka, qur-aankaad aad akhrinaysay ayay dhagaysanaysay oo ku raaxaysanaysay. Ma ahayn inaad joojiso. Waxay u soo xaadirtay oo u timid oo isugu habar wacadda malaa'igtaas qur-aankaad akhrinaysay inay dhegaysato. Walow qara'ta, haddaa sii akhrin lahayd, la asbaxad, waagaa u baryi lahaa, yaraaha naasu, dadkuna way wada arki lahaayeen, way kula arki lahaayeen. Maa tastatiru, ayadoona ka qarsoomeen, minhum, malaa'igta xaggeeda, midna qofna hal xabana uuna ka maqneen oo ka qarsooneen dadka ayay dadku subaxdii arki lahaayeen. Ilaa waagu ka barya haddaan qur-aanka aad joogteen loo aad istaajinin, ilaa subaxdii way joogi lahayen. Waxa aad sheegayso dadkuna way kula wada arki lahaayeen, ayadoo hal xabana uuna ka tagin oo ka maqneen. Ee inaad istaajisa ma ee qur-aanka. Marka khayrka iyo qur-aanka iyo meesha lagu hayo, khayrka iyo malaa'igta iyo wixii oo dhan baa soo xaadirahayo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Meesha macsiyada iyo munkarka iyo xumaanta lagu hayana iyo fisqiga iyo bidcada iyo quraafiga, khayrkii iyo nuurkii iyo malaa'igta iyo waxoo dhanba way ka carareen, way ka haajirahayaan. Waa bilcagsi. Baabu laa xasada ilaa fitnatayni. Isuquuriwaa iyo isxasad ma jirto, ma bannaano, ilaa laba shay unbuu sharcigu ogol yahay in la isaga degto oo lagu tartamo. Oo xasad iyo hadda xaqiiqada aha looma lagama wado, laakiin daahirkiisii iyo habka ee wax u dhacahayaan baa xasad oo kale u eg mooyaane, qibtaa la yidhaha oo xasadkii xaqiiqiga aha ma aha, loolama jeedo. Can Saalim waxaana wari, can abiihi, wuxuu ka wariyay Saalim radia Allahu canhu, can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu: laa xasada, iskamashi iyo tartan iyo loolanto, la looltamo, la tartamo, la ysaga degto ma jiro, ilaa fitnatayni, laba shay mooyaane. Maxay yihiin labadaa la ogol yahay? Rajulu, nin, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, ugu nimceeyey, alqur'aana, qur-aanka uu baray oo Ilaahay u fududeeyey oo xafiday. Fa huwa, ninkaa qur-aanka xafiday, yaquumu, wuu istaagayaa, bihi, qur-aanka, aanaa alleyli, ay saacaat alleyli, habeenka saacadihiisu ayuu istaagayaa, caawa oo dhan salaatuleeluu ku tukanayaa. Wa aanaa annahaari, maalinta saacadaheedana wuu isu taagahayaa, maalintiina waa habeenkiina salaatuleeluu ku tukanayaa. Inaa markaa diraa Alla Ilaahu iga dhig hebel oo kale, sidiisa qur-aanka ii baro, iigu fududee oo ii xafisii, sidiisa oo kale aan habeenkaana salaatuleelka aan qur'aan aan salaada ku tukada, maalintiina aan akhriste, taasaa la oqonya. Laakiin inaad tiraa Ilaahu asaga ka madoobee, asaga maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka tirtir, ani igu soo wareegi, taa lama ogola, waa xaasinimo. Ee asaga oo kale Ilaahu iga dhig, taasaa la ogol yahay oo heerkiisaa aad gaadh, saad ku gaarina aad u tartanta. Waa mid wey. Kan labaad asaguna warajulu, nin wey, aataahu Allaahu maalan, Ilaahay hanti uu siiyo, xoolo. Fa huwa asagu yunfiqu, wuu bixinayaa xoolahaas, aanaa'a leyli wa aanaa'a nahaar. Kan labaadna waxa weeye oo in lagu daydo mudan, lala tartamo asagoo kale, amaa la dhaafo amaa lala sinaado la ogol yahay, sharcigu ogol yahay, Ilaahay uu ogol yahay. Ilaahay nin uu xoolo siiyey, xoolihii uu maaragtay masaajida, masaakiin, fii sabiilillaahi, khayrka, masaakiinta, qaraabada ayuu ku xariirinaya, ku caawinaya. Ilaah anigana hebel oo kale xoolihiisa oo kale isii, sidiisa aan khayrka u adeegsade, eena waa la ogol yahay. Laakiin hebel oo kale Ilaahay xoolihiisa isii, mid meesha oo maaragtay beach to beach Kilaabtu kilaab, xaaraantu xaaraan aaday sidiisaa oo kale. Anigana dalxiis yaan uga dherka tumasho iyo wixi iyo meeluhu dalxiisku aaday, anigana antag iyo meelo ka sii fogfog, taa xaaraan wey. Waxa khayrkaa la rabaa in laysaga degto oo lagu tartamo mooyaane, waxa dembigii iyo macsiyadii iyo wixiga lama rabo. Taa waa laga duceysaa, Ilaahayow xoolaha kaa asiisay oo noocaas oo kale Ilaahay haysiinin baa la yidhaah oo waxaa u adeegsanay. Taa un baa la ogolyahay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu alamru bitacaahudi alqur'aan bikahrati tilaawat. Amar la is amray, fariin la isfaray Qur-aanka ka warheyntiisa laga warhayo, la moogaanin. Maxaa lagaga warheenayaa, lagu ilaalinayaa? Bikahrati tilaawa, akhriskiisa oo la badiyo. Taasaa Qur-aanka aad kula saaxiibi kartaa, aad kaga warheen kartaa, aad ku ogaan kartaa. Haddii kale ma ogid wey, waad ilowda. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qofka saaxibulqur'aanka oo Qur-aanka lagu yaqaan, special ku ah Qur-aanka, ku takhasus, tusaalihiisa, tilmaamtiisu, ka mathali ibni lmucallaqa, geel la dabray oo lugaha laga xidho oo laga dooduu la mid yahay, la tusaale yahay. Geel lugaha laga dabray, lugaha labada lugoodoo hore laga dabray oo laga xidhay. In caahada, asagoo lugaha ka dabran geela haddii uu ka warhayo oo uuna moogaanin calayhaa geelaa dabran, amsakaa, weligiis geelaa uu heesanayaa, kama lumaya, lagama xadayo, weliga uu heesanayaa. Waa lugihiina uu ka xidhay, lugihii baan ka xidhay intuu yidhi faraha kama qaadine, haddana uu ishuu ku hayaa, kama dheeraanaya, kor uu ka fiirinaya. Wa in adlaqaa, geela hadduu dabarka ka sii daayo oo dabarka ka furo, dahaban, geelaa uu fakanaya, uu lumaya, uu baxsanaya. Qur-aankii waa xafiday, xabadkuu iigu jira amaa kitaabkuu ii qoran yahay, meeshaasuu ii saaraanaya, amaa mar baan xifdiyey kabacdi memorize kuma celinayo oo maanta kuma celcelinayo oo muraajaca kuma sameynayo oo faraha ka qaadaya. Qur-aankaas bes weeyaan, waa geelaa dabarka goostay oo kale, xabadkaagii qalbigaagii uu ka tirtirmaya. Mucjizo wey, markiiba waa iloobaysaa. Dahabad wain adlaqaa, hadduu dabarka ka furo oo sii daayo amaa geelaa dabarka gooso, dahabad, geelaas wuu tegahaya, waa fakanaya, uu cararayaa, dib damba looma arkayo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alay wasalam: bi'sa, waxaa baasle, maa shay liaxadikum midkiin uu leeyahay u sugnaaday. Yaquulu, midkiin wuxuu leeyahay: nasiitu, waan iloobay, aayata kayta wa kayta, aayad heblaaye, aayad heblaayaan iloobay, aayad heblaaye, aayad heblaayaan iloobay. Kayta yacni kada wa kada. Bale nusiya, waa lii hilmaamsiiye ha yidhaah, aayad heblaaye, aayad heblaayaan lii ilowsiiye ha yidhaah. Ee anaa iloobay waxay noqonaysaa kas baanuu iloobo uga tagay wey. Waxun buu isu nisbeey. Istadkiruu, isku waani oo isxasuusiya, alqur'aana, qur-aanka barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo xifdigiisa iyo akhriskiisa isxasuusiya, isku waaniya. Fala huwa, qur-aanku, ashaddu, waa ka daran yahay, tafasiyan, carag iyo fakashada, min suduuri rijaali, ragga xabadkooda iyo laabtooda uu ka tirtirmo oo ka fakado, ka baxa, min anacami, geela waa leedahay, bicuqalihaa, doodkeeda, dabarkeeda ka goosato oo ka tagtay, ka carar. Sida geelu haddii dabarka doodka uu goosto, dabarka uu jarto, adib damba loogu arkayni, waxaa ka sii daran oo ka lumi og oo ka fakan og qur-aanka ragga xabadkooda. Rag haddii la yidhaha, dumarkiina waa uu lamid weeyaan, ilaa dumarku waa qayb ragga ka mida. Ragga haddii la sheega, Dumarkuna way la jiraan wa. Fa huwa qur-aankii ashaddu waa ka khatarsanyay, waa ka halis badanyay, waa ka riski badanyay tafasiyan siibashadii iyo fakashada iyo baxsashada iyo lumidda min suduuri rijaal, dadka laabahooda, ragga laabahooda, xabadkooda, qalbigooda, min annicami geela bicuqalihaa dabarkeeda goosan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu taxsiini sawt biqiraa'ati alqur'aan. Qur-aanka markaad akhrinaysid cod quruxsan oo soo jiidasha leh oo dadka yacni hurdadii iyo cajiskii iyo daalka ka kicinayo oo dadku ku nashaaqaystaan, kii daallanaana ku daalbax, kii hurdaana hurdadu ay kaga kacdo, ku akri. Xataa marka haddii suuradaha la dhaadheereeyo ma lagu daba daalayo, ma lagu daba cajisayo. Laakiin qofkii hadduuna cod xaafid ma ahana, cod quruxsan uu lahayn, soo jiidasho leh, aan ku saameynaynin, xataa hadduu soo gagaamiyo waad ku daba daali, waad ku daba cajisi, hurdaa kugu daba qaban. Nabiguna wuxuuna man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina. Ninkaana qur-aanka ku haysin oo cod heestaa waxaa laga yacnaa cod qurux badan aanan ku aqrinin naga mid ma aha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Abu Hurayra samica rasuulahi ka maqlay sal alay wasalam yaquulu, nabiga ooday: maa adina allahu, ilaahey ma dhegaysanin, uma dheg raaracinin, lishayin shay muuna u dheg raaracinin, maa adina intuu u dheg raaraciye alle linabiyi nabi, nabigaasoo xasanu sawt, cod quruxsan, sood quruxsan, codkiisa uu quruxsan yahay, yataqanaa bilqur'aani, qur-aanka ku tajwiidinayo oo qoradiisa qurxinayo oo ku waxeenaya, ku luuqaynaya, ku soodeynaya, yataqanaa ku soodeynaya, ku heesahay bilqur'aani qur-aanka, yajharu bihi oo weliba codkana kor u qaadayo oo la jahrayo. Ilaa hadduu hoos u aqriyo la maqlaya inuu cod quruxsan kala maxaa laga ogaanaya? Siduu nabi cod quruxsan uu Ilaahay uu dhegta ugu raaciyey oo ugu dhegaystay, axad ugu dhegaystay ma jiro. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Abi Burdata waxaa laga wariyay radi allahu can Abi Muusa Alashcari qaala Abu Muusa wuxuu yihi qaala rasul wuxuu sal alla alay wasalam liabi Muusa wuxuu u yidhi: low ra'aytanii Abu Muusa, haddaad i ogaan lahayd, haddaad i arki lahayd Abu Muusa Ashcari Cabdullahi ibnu Qaysow, wa ana anigu astamicu aan dhegaysanaya, aan ku dhegaysanay, aan kuu gabanaya rasuulkaani liqira'atika akhriskaaga albaarixa dhaxalay markaa salaatuleelkaad aad qur-aanka ku akrinaysid, intaa meel kuu galay amaa gurigaad ku dhex akrinaysid aan hoos galay yaan ku dhegaysanaya, saan kuu dhegaysanaya haddaad i ogaan lahayd. Low ra'aytanii haddaad i ogaan lahayd buu yidhi nabigu Abu Muusow, aad i arki lahayd ama i ogaan lahayd, wa ana anigu astamicu aan dhegaysanaya liqira'atika akhriskaaga albaarixa dhaxalay aad akrinaysid, laqad uutiita waa lagu siiya wallaahi mizmaaran cod iyo muusig iyo kamar iyo cod oo min mazaamiiri aali Daa'uud, Nebi Daa'uud ehelkiisa codadkoodii oo kale cod la mid ah, way cod quruxsanaayeen baa layidhi, oo kaluu Alla ku siiyey, yaa lagu siiyey. Laqad uutiita waa lagugu deeqay oo waa lagu hibeeyey Abu Muusow mizmaaran cod oo min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud ehelkiisa codadkoodii oo kale, soodkoodii oo kale uu Ilaahay ku siiyey. Saan ugu raaxayso aan u dhegaysan haddaan ogaan lahayd. Markaas haddaan ogaan lahaa waan sii qurxin lahaa buu yidhi, oo aan ku arki lahaa ama aan ku ogaan lahaa inaad dhegaysanaysa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu tarjiic ku celcelinta fii qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka markii lagu maaragtay ee la akrinayo codka lagu celceliyo. Idaa jaa alilaa codka lagu celceliyo, lagu laba celiyo, lagu saddex celiyo, kaasaa tarjiic la yidhaha.
Laakiinse inaa xaddii iyo limidkii iyo maaragta ee aad ka saartinna lama rabo, sharcigu ugu talagalay. Qur-aanka 7 qoraal lagu akriyaa iyo 10 labadaba way soo aroortay. Wixii intaa ka baxsan oo tii shareecadii iyo sunnadu ay amartay ka baxsan oo adiga bannaanka aad ka keensan, taa lama rabo. Can Mucaawiyat ibnu Qurat qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Cabdullaahi ibnu Muqafal ayaan ka dhegaystoo ka maqlay Almusaniy radia allahu canhu yaquulu isagoo sheegay: qara'a nabiyu, nabigu uu akhriyey caama fatxi, sanadkii Maka la xoreeyey uu qabsaday, fii masiirihi, socodkiisii, dareerkiisii oo Allahu asaga u sugnaaday, socdaalkii uu ku guda jiray, suurata alfatx ayuu akhriyey, suuratu fatx, calaa raaxilati, yashoo hashiisa saaran. Farajaca wuu ku celceliyey fii qiraa'atii, akhriskiisii uu jiijiyey, uu ku celceliyey. Qaala Mucaawiya wuxuu yihi: lowlaa annii anigu akhaafu haddaanan ka baqayn oo ka cabsanaynin an yajtamica calaya annaasu, dadku inay igu soo aruuraan, la xakaytu, waan jiri lahaa, waan matali lahaa, waan ka xikaayoon lahaa, waan ka qisoon lahaa, waan jiri lahaa lakum idinka qiraa'atu tabinkii uu nabigu habeenkaa u akrinaya oo kale ayaan soo saari lahaa oo idinku akrin, laakiin inay dadka oo dhan intay igu soo yaacaan la iderdero oo la ijiiro oo neefta liigu celiya ayaan ka baqayaa mooyaane, haddaan taa ka baqayn. Habeenkaas sidii aan uga koobiyey uu akrinaya rasuulku suuratu fatx oo kalean u akrin lahaa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu ljahri bilqur'aani billeyli, qur-aankoo lala jahra habeenkii, iyo walistimaacu lahaa, qur-aankoo la dhegeysto, qofka akrinaya la dhegeysto, laga dhegeysto. Can Caaishata radia allahu canha ana nabi sal alay wasalam samica uu maqlay rajulan, nin buu maqlay nabigu yaqra'u akrinaya min alleyli, habeenkii qur-aan akrinayuu nabigu maqlay. Faqaala wuxuu yihi: yarxamuhu allahu, ilaahay u naxariisto. Nabigaa u duceynaya ninkaas. Laqad dakaranii, wuxuu isoo xasuusiyey kadaa wa kadaa aayat kuntu ana asqadtuhaa kiirida min suurati kadaa wa kadaa, aayad anba iloobay oo suurad heblaayo aan ka jaray oo markaan akhrin jiray aayadaha aan ka tegi jiro aan iloobo aanan ku soo dari jirin ayuuba i xasuusiyey, isoo xasuusiyey aayado aan ka boodi jiro oo aan iloobay oo aan ka tago yidhi nabigu. Ila nabigu saana nabigu wax u hilmaamna, bashar buu ahaa bani aadam. Wamaa ana ilaa basharun mislukum yuuxaa ilaya wa inamaa ilaahukum ilaahu waaxidu faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Waa ilaahay uu leeyahy idinkoo kalaan ahay bashar, idinkoo kale waxaan idin dheere waa uu waxyigaas saad wax u ilowdaan baan u iloobayaa. Laqad dakaranii, ninkaa wuxuu isoo xasuusiyey kadaa wa kada aayad, aayaddii noocaa iyo noocaaya kuntu aan ahaa asqadtuhaa kii ka reebi jiray oo ka ridi jiray min suurati kadaa wa kadaa, suurad heblaayo, suurad heblaayo, suuraddii noocaa iyo noocaaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu unzila alqur'aanu calaa sabcati axrufi, calaa sabcati luqaat, ama calaa sabcati qira'aat, 7 qoro, 7 nooc in loo akriyo yaa qur-aanka loogu talagalay. Can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu qaala: samictu waan maqluuyina Cumar ibnu Khadaab Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xizaam radia allahu canhuma yaqra'u asagoo akrinaya suurat Alfurqaan, asagoo akrin baan maqlay suuratu Alfurqaan calaa kayri maa aqra'uhaa, sidii anu aan u akrin jiro aan u aqoona si ka duwan asagoo u akrinaya ayaan maalin dhegaystay, sidii aan u bartay oo rasuulku ii baray si ka duwan asagoo u akrinaya. Wa kaana rasuulku waxaa sal allau alayh wasalam aqra'aniiha, aniga rasuulkaa macallim ii ahaa oo weliba iyaa suuradda ayada i baray oo aan ka akhristo. Fakidtu waxaan ku dhowaado oo ku sigtay an acjala calayhi, inaan ku soo degdego oo aan feero ama aan ciijiyo Ama Allah loo idhaa aamus, joojo. Uma amhaltuhu, waan u kaadiyey, waan u kortay, waan u samroo, waan u kortay, xataa insarafa, ilamaa salaadii uu ka soo jeesto uu suuradda ku akrinay. Uma lababtu, waan ciijiyey, go'iisii baan qoorta kaga duuduubayoo ku soo ciijiyey oo ku soo hoggaamiyey. Uma lababtu, maradiisii baa qoorta kaga duubay, kaga maray biridaayi, go'iisii yaa qoorta kaga soo duubay, riti camal u soo hoggaamiyey ama dameer camal. Faji'tu bihi rasuul Allah sal alay wasalam, anoo xara marada intaan qoorta kaga duubay sidaa ku sido yaa rasuulka hor keenay oo aan jiidayo. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, innii anigu samictu, waan maqlay, haadaa kan ninkan yaqra'u, asagoo akrinaya suurata Alfurqaan, suuratu Alfurqaan, calaa kayri maa aqrataniya, sidii aad ii bartay si ka duwan oo ka bedelan asagoo u akrinayo ayaa ninkan maqlay, si ka duwan oo ka bedelan asagoo u akrinayo ee wax ka qabo arag. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: arsilu, horta sii daa ninka, sii daa, faraha ka qaadon, sii daa. Iqra, markuu sii daayo wuxuu yihi: iqra, aqri. Faqara'a, wuu akriyey ninkii alqiraa'ata, qira'adii ayada ahayd, allatii qiraa'adoo samictu aan ka maqlay yaqra'u asagoo akrinaya, sidii aan kaga maqlay asagoo u akrinaya oo aan ku soo qabtay sidii buu ku celiyey oo tabinkiibuu u akhriyay rasuulka hortiisa intuu ku celiyey ayuu ku akhriyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal allau alayh wasalam: hakadaa unzilat. Ninku muxuu hadleeyey? Bilaashaad ku haysataaye, sidaasaa lagu soo dejiyey, waa sidii loogu talagalay, muxuu hadleeyey? Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi anigana: iqra, ma adiguna akri. Faqara'tu, waan aqriyay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: hakadaa unzilat, sidaan adigu akrinaysina waa siday ku soo deg labadaba. Ina haada alqur'aana, qur'aankan, unzila, waa la soo dejiyey, calaa sabcati acruf, calaa sabcati qiraa'aat, toddoba qoro, toddoba luqadood, toddoba nooc in loo akriyo. Faqra uu akriya maa tayasara minhu, nooca idiin fudud, toddobadaa nooca idiin fudud mid ka mida u akriya, toddobadaa midtay qora tii idiin fudud oo idiin sahlan, laakiin wixii ka baxsan may. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu qiraa'ati nabiy sal alay wasalam alqur'aana calaa gayri, rasuulka oo qur-aanka ku dul akhriyo yidhaah iga dhegeyso, qof kale iga dhegeyso uu yidhah oo rasuulkaa ku dul akhriyayo iga dhegeysanay. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam liUbay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab wuxuu u yidhi: ina Allaha, Ilaahay, caza wajalla amaranii, wuxuu i amray aniga Nabi Maxamed, wuxuu i faray an aqra'a calayka, inaad qur-aan iga dhegaysatood iga saxdid oo aan kugu dul akrin ayuu i amray Ilaahay. Oo Ilaahay baa i yidhi: Nabi Maxamedow, Maxamedow, tag oo Ubay ibnu Kacab qur-aankaa kaa dhegeyso, ku dul akri, ku dul dareeri, yaa iga dhegeyso. Lam yakun aladiina kafaruu, aayadda suuradda ayada. Qaala wuxuu yihi Kacab: wasamaani lak, oo ma Ilaahay baa ku yidhi Ubay, mise Ilaahay wuxuu ku yidhi qof u tag oo qof ha kaa dhegaysto, mise wuxuu ku yidhi intuu magacayga sheegay Ilaahey Ubay miyuu yidhi? Ilaahey Ubay u tag miyuu Ilaahay ku yidhi? Oo masaasuu Ilaahay magacayga ugu dhawaaqay oo u caddeeyey, kuugu caddeeyey? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, cid kalena Ilaahay iima dirin, aduu ii soo kaa diray oo Ubayu u tago, Ubayu ku dul aqri wuu igu yidhi Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: fabakaa, uu ooye. Meeshaan ani aan saan isu heystay iyo meesha Ilaahay uu igaarsiiyo, Ilaahay agtiisa aan ka joogo, wax waa kaafiya kala dheeri. Heerka aniga Ilaahay agtiisa aan ka gaarsiisnahay oo qaymaha iyo wixigaa aan leeyahay ma wey isuma haysaninba. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, saxiix way xadiis. Baabu qiraa'ati nabi sal alay wasalam Alqur'aana qur-aanka cala aljinni, jinniga uu ku dul akhriyey rasuulka oo qur-aankii jinniga ku dul akhriyey jin. Can Caamir waxaa laga wariya, huwa Shacbiyu weeyaan. Qaala wa Caamir ilaa Shacbi qaala wuxuu lehy: sa'altu Calqama, Calqama ayaa su'aalay, hal kaana Ibnu Mascuud ma ahaa, Cabdullaahi Ibnu Mascuud ma ahaa, miyuu ahaa shahida kii ka qayb galay maca Rasul sal alay wasalam, rasuulka miyuu la jiray leylata aljinni, habeenkii jinka, amaa Maka la joogay amaa meesha Naqle la joogay uu kula kulmay nabigu jinka jimanka? Masaajid hadda waxaa yidha Maka Masjidu Jinni la yidhaah oo Maka u dhow, xaramka u dhow, oo maadaama meesha uu nabigu kula kulmay leeyihiin magacaasaa masaajidka loogu sameeyey, loogu magac daray. Hadda wuu dhisay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, faqaala Calqama wuxuu yidhi: ana anigaa sa'altu Ibnu Mascuud su'aale, faqultu waxaa idhi: hal shahida axadun, qof ma xaadiro oo minkum idinka mida maca Rasul sal alay wasalam leylata aljinni, habeenkii uu jinka qur-aanka nabigu uu ku dul akhriyaya jimanka qur-aanka, mid idinka mida ma la joogi, goobjoog ma aha? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud: laa, walaakinaa annagu kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillahi, rasuulka waan la joog, waan la soconnay, waan la jirnay daata leylati, habeenka asaga, fafaqadnaahu, waa waayna meel alla meeluu ka baxay suu noola joogay habeenkaas ayaa nabiga waayna, meel alla meeluu ka baxay ayaa waayne, saasku meeluu joogna. Faltamasnaahu, waan qalabnay, waanu raadinay hu rasuulka fil awdiyat iyo washicaabi, meelaha laababka ee labada buurood u dhexaysa iyo meelaha tobanka waadiyaalka ligaga ayaanu ka raadinay. Faqulnaa waxaan idhi: usutiina midhaa balaayiya wax kalaa la buubay oo nabiga waa lala cararay oo waa lala buubay, dhulka maba jooge, oo ama uqtutiina, ama waa la xasuuqay oo hoos ahaan baa loo dilay, waa la xasuuqay, hoos hoos baa loo dilay, oo ama uqtutiina, waa la uur dooxay oo hoos hoos baa loo dilay, oo si xasuuqa oo wix ah yaa idinkoona ogeen meel looga soo baxay oo la dilay, saasaan iska dhaadhicinay, amaa waa lala cararay oo waa lala buubay usudiina. Qaala wuxuu yidhi: fa baynamaa waqti annagu ee fa labisnaa, waanu nagaanay, waanu joognay, waxaan qabanay iyo waxaan ku hadalnay iyo meelaan qabanna markaan garan wayna, min shari leylati, habeenkaa waxaanu ahaanay oo aan ku barina habeen shar loo ahayd, baata uu barya bihaa habeenkaaba qoomun dad ee baryo galaan, habeenkii noogu shar badnaa iyaanu habeenkaa ahaanay, iyaa noqonnay oo ay dad ay baryaan. Falamaa asbaxnaa, markaa waa bariisanay, idaa huwa waaba asaga oo waagu markuu noo baryay jaa'a yimid min qibali alxira, buurta Qaaru Xiro xaggeeda asaga oo ka soo socdo ayuuba nagu soo baxay. Waagii markuu baryay noo yimid, idaa huwa wuxuuba nagu soo baxay fud nagu soo yidhi, jaa waaba asaga oo ka yimid huwa rasuulku min qibali alxiraa, xira xaggeeda dhankeeda. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa waxaan inuu yidhi Ibnu Mascuud: yaa rasuula Allahi, faqadnaaka, waan ku waayne, fadalabnaaka, waanu ku baadi koobna, waanu ku raadinna, waan ku daydayna, waanan ku waynoo, waan kaa samirna, waan kaa quusanay, eesaa waxu dhaceen xalay, falam najidka, manaan ku soo heline, fabidnaa, waanu barinay, bishari leylat, habeenkii ugu shar badnaa baanu barinay. Falabisnaa miyaa? Qaala wuxuu yidhi uqdud, fabidnaa, waan barinay, bishari leylati, habeenkii ugu shar badnaa, baata uu barya bihaa habeenkaas qoomu rag. Falamaa asbaxnaa, markaa waa bariisanay, idaa huwa waa nagu soo kediye, huwa rasuul waaba nagu soo baxay si kedisa, umu hal mar asagoo socda nagu soo baxay, min qibali Xiraa uu nooga yimid. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa waxaan inu Cabdullahi ibnu Mascuud: yaa rasuula Allahi, faqadnaaka, waan ku wayna, faqalabnaaka, waan ku raadinay, falam najidka, kumanaan helin, fabidnaa, waan barinay, bishari leylati baata uu barya bihaa qoomun dad ee baryo galaan xali habeen Manaa seexan, manaan baryin, murug iyo walbahaar iyo shoog baan qaadnay dhammaanteen. Faqaala nebigu wuxuu uhi: ataanii, waxaa ii yimid daaci, mid ii yeelayo oo daaci ah, daaci jinni, mid jinni uu soo dirsaday oo jinni ka socdo oo erga u ah ayaa xalay ii yimid. Fadahabtu, waa raacay, macahu, kaasaa raacay. Faqara'tu calayhim, waan ku soo dul akhriyey jimankii, alqur'aanu, qur'aan baan ku soo dul akhriyey. Jiman badan buu ii geeyey oo qur'aan baan xalay oo dhan aan ku dul akhrinay. Qaala wuxuu ihi: fantalaqa, wuu tegey, binaa annaga rasuulku waana kaxeeye, soo baxa buu yidhi. Meeshaan xale aan jimanka la seexdo, aan la baryo oo aan la joogay oo aan qur-aanka ku dul akrinaya ayaan idin soo tusahayaa. Fa araanaa, wuuna tusay, wuxuuna tusiyey rasuulku aahaara muraadkoodii, saantoodii, iyo wa aahaara niiraanihim, dababkii ay shiteen dambaskoodii iyo wixigoodii ayuuna tusay iyo saantoodii. Wa sa'aluuhu, waxay weydiisteen jimankii hu rasuulka azaana, sahay bay weydiisteen. Faqaala wuxuu yidhi: lakum, waxaa idiin sugnaaday oo aan leediin, kullu cadmin, laf kasto, laf kasta oo meel taala oo qallalan, dukira ismullah, ilaahay magaciisa lagu gowraco, lagu xusay neefka laftaa lahaa, caleyhi, neefka asaga ah, yaqacu, kaasoo dhacaya, fii aydiikum, gacmihiinna, laftaasoo ku dhacaysa oo soo galaysa, fii aydiikum, gacmihiinna, oo fara maa kaana, oo fara maa, wax ka weyn, yakuunu ahaa oo saaraan jiray, laxman, hilib. Intaana hilibka laga cunin laftaa, hilibkii saaraan jiray hilib ka weyn ayaa lidiin saarayaa lafta. Laf kastoo aad aragtaan oo meel taal oo qallalan, laf kasta oo hilib laga cunay oo qallalan oo meel iska taal, qaata oo gacantaad ku dhigtaan, hilibkii laga cunay hilibka weyn iyaa lidiin saaraya oo aad ka helaysaanoo jimayo aad ka cunaysaan. Sidaa daraadteeda loo ogolee in kaadida iyo saxarada iyo layska tiroo la najaaseeya lama ogola lafa noocay doonaan lafahaas ha ahaadeen. Kullu bacaratin, saalo kasto, diga kasto, calafun, wuxuu calaf u yahay, zaad u yahay, cunto u yahay, lidawaabikum, daabooyinkiinna, fardihiinni iyo baqlihiinni iyo geeliinni iyo fardihiinni iyo dameerihiinni iyo xoolihiinna kale iyo ayaa doog looga dhigayaa calaf. Xoolaha iyo bani aadamku dhaqdaan xaarkoodana xoolihiinna ayuu daaq iyo dhir u yahay iyo coos iyo caleen oo ku noolaanaya. Kullu bacaratin, diga kasto, saalo kasto, calafun, wuxuu calaf u yahay, lidawaabikum. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: falaa tastanjuu, falaa tastanjuu, ha ku daraw qaadanina, ha ku istinjoonina, bihimaa, lafaha iyo digada xoolaha ha ku istinjoonina, najaasada isaga tirtirina, ha ka najaaseennina. Fa innahumaa, labadaasu, dacaamu ikhwaanikum, walaalihin oo jimanka ah ayay raashin u yihiin. Waa laga yaabaa, laakiinse kolone waxaa la dhihi jiray fuqahada iyo xaarka loo dhigay guryaha lagu malaasi iyo asagoo qoyara dhulku taabti iyo koob ee cashuunka ee biyaha looga darsanayo ee macdan dhaqa haddii dhulka la dhiga, war dhaqa waa meel xaar aan lagu malaasu oo laaye. Dee digada xoolaha, xaarka lo'da iyo geeli iyo waxaasoo dhan daahir weeye, najaaso maba ahaba, waa daahir weeye. Asagoo dhan nabigu xadiidku wuxuu yidhi yaana laga najaasayn oo yaa lagu istinjoon oo kaadida iyo wixin iyo yaa laisaga tirtirin. Haddii si kale loogu manaaficaado dee guryaha iyo waxaa lagu dhisay wax dhibaato ah male oo laga maarmi waayo oo markaas qofkii dhagax iyo maxaa ku idhaahay shamiindhi iyo waxyaalo kani iyo alwaax iyo uuna awoodin oo xaarkaaba wixii uu ka dhigto, dhibaato male, ma soo gelaya nahya, waana daahir wey digada xoolaha.
Akhrajahu Muslim. Can Macni waxaa laga qaala Macni wuxuu yihi: samictu abi, aabbayaa ka maqlay, qaala soone: sa'altu Masruuq, aabbay baa wuxuu yidhi Masruuq baa su'aal. Masruuq waxaa loo yidhi asaga oo yar baa la xadaa layidhi, kii la xaday. Aabbay baa su'aalu yaa su'aalay. Aabbay wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu su'aalay Masruuq. Wuxuu su'aalay Masruuqow: man adana nabiya, nabiga yaa ogeysiiyey, biljinni, jinniga, leylatan, habeenkii, istamicuu, ee dhegaysteen nabiga, alqur'aan, asagoo qur-aanka akrinaya inay jiman ee dhegaysteen, jin inuu dhegaystay yaa nabiga u sheegay? Faqaala wuxuu yihi: xadathanii abuuka, aabbaha baa ii sheegay, oo Cabdullaahi ibnu Mascuuda, yacni Ibnu Mascuud uu ku wadaaye, radia Allahu canhu, annahu asaga adanow inuu ogeysiiye hu rasuulka bihim, jimanku inay dhegaysanayaan, shajaratu, geed meesha taagnaa ayaa u sheegay, oo rasuulka laha loo yidhi jin baa ku dhegaysanaya, jiman baa ku dhegaysanaya, geed baa u sheegay rasuulka ogeysiiyey. Ile geedashiiyo dhagaxaantiiyo nabiga way la hadli jireen, way salaami jireen, caadi wey. Haa, annahu nabiga adanow waxaa ogeysiiyey jin inuu dhegaysanay qur-aanka uu akrinaya, bihim, jimankaas, shajaratun, geed yaa ogeysiisay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu istimaaci ljinni ee istimaacu nabiy, nabiga dhegaysigiisa, alqur'aana uu dhegaysto, min gayrihi, kayrkiisa uu ka dhegaysto. Can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala: qaala lii rasuulku wuxuu yidhi sal Allau alayh wasalam: iqra', akri, Cabdullaahi ibnu Mascuudow, igu dul akri buu yidhi. Haddaa Ubay uu nabigu ku dul akrinaya, hadda rasuulkaa ka dhegaysanaya asxaabi kale, oo Cabdullahi ibnu Mascuud baa ku dul akrinaya rasuulka. Iqra', akri, calaya, dushayd, Cabdullaahi, alqur'aanu, qur-aanka igu dul dareeri oo akri. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan: yaa rasuula Allahi, aqra'u calayka wa calayka unzila, ma adigaaban qur-aan kugu dul akrinaya adoo qur-aanka lagugu soo dejiyey? Qaala nabigu wuxuu uhi: innii anigu ashtahi, waxaan damcaya, waxaa aad aan u cishqinayaa, aan u xiiseenayaa, aan u jeclahay, an asmacahu min gayri, kayrka inaan ka dhegaysto, inaan qof kale ka dhegaysto ayaa aad u xiiseenaya oo aad ugu marxaboonaya, ugu jubbeesna. Faqara'tu, waan akhriyay, annisaa, suuratu nisaa ayaan ku dul akhriyay, xataa idaa balaq, ilama aan soo gaarsiiyo, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fa kayfa, xaalku see ahaanaya, idaa ji'naa, markaanu nimaano, aan kuula nimaano, kuu keenno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, kii ku markhaati furi lahaa, ku markhaati kici lahaa, wa ji'naa, aan kuula nimaano, bika, adigana Nabi Maxamedow, calaa haaulaa'i, kuwan, shahiida, adoo ku markhaati lagu soo diray ama ummada kale adoo ku markhaati kacay. Annisaa. Rafactu raasii, madaxaygaan kor u qaaduu yidhi. Intaa markaan ku dul aqri, nabigaa weliba wuxuu yidhi halkaa markaa maraya: xasbuk, kaafigaaga weeyaan, way kugu filanta qor'adii. Hadda waxaad arkaysaa markii tartanada iyo la qaadayay iyo cunuga halka la soo fadhiiso, waxaa laleeyahay: qur-aanka noo akri, suurada hiblaayo dareeri. Markuu la istaagyada waxay leeyihiin: haa, sadaqa Allahu alcadiim. Meelay ku soo aroorta male. Waa in la yidhaha xasbuka, saasaa ayaa sharciga oo sunnada. Xasbuka waa in la yidhaha, jooji wey, ee in la yidhaha ma sadaqa Allahu alcadiim in la yidhaha ma waa caado la iska jidays. Waxaa kaloo laga qaadanaya qur-aanka taxta in lagu joojin kara aayad iyadoo meeshii loogu talagalay la gaarsiy ee bannaan. Rafactu raasii, madaxaygaan kor u qaaday, oo qamazanii rajulu, nin baa iyaa yaqanjiiriyey, ilaa jambii, dhinacayga taagnaa maa fadhiyey. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday, fara'aytu, waan arkay, dumuucahu, nabiga ilintiisa, tasiilu, ayada oo dareeraysa, iska ooyahayo, ilmadu ka daadanaysa, shalalalala. Nin baa i dareesiyo i qanjiiriyo i qandhuuftay oo yidhi: fiiri rasuul, oo markuu igu dul aqri lahaa Cabdullaahi miyuuna taagnayn? Oo Cabdullaahi baa fadhiyo, rasuulkaa taagnaa.
Waa suurtagal. Waxaa kaloo dhici karto ixtiraamka inaynan ku jirin oo Cabdullaahi uuna fadhinin oo rasuulkuna uuna taagneen oo Cabdullahi ibnu Mascuud sidiisa Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa qof oo baryar buu ahaa oo gaaban oo lafayar oo baryar, rasuulkuna nin dheer buu ahaa. Inuu marka rasuulku maadaama uu ka dheera uu kor uu saa ugu fiiriyey marka isagoo taagan Cabdullaahi oo labaduba isla taagnaayeen, taas ayaa wixe rasuulka madaxaygaan kor u qaado hataa saa rasuulka u fiiriyey asagoo ooyahayo ilmada yacni fiq fiq male oo lama maqlayo wixigiisa, laakiinay ilmadu indhihiisa ee biyuhu ka daadanaya ilida. Dee qur-aanka markaa la akriya ama adigoo akriya ama qof kala akriye, in la ooyo, la khushuuco, jirkaagu isbedelo waa loo baahan yahay. Laakiin markii la akriyo in la isruxo oo la isjebiyo oo la isqaqaloociyo ee codkana xadna laga bixiyo, taa iyada lama ogol. Ama dhulka la isku garaac, la isku rido, taa lama ogol. Can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa buu yidhi bixims, magaalada Xims ee halkaa ayaa Shaam ku taal ayaan ahaa, iyaan joogay ku sugnaa. Faqaala wuxuu yidhi lii aniga bacdu lqoomi, ragga qaarkood waxay ii yidhahdeen, ii soo jeediyeen dadka qaarkood, ragga qaarkood: iqra' calayna, qur-aanka nagu dul aqri Cabdullaahi ibnu Mascuudow. Faqara'tu calayhim, waan ku dul aqriyay suurata Yuusuf calayhim salaam, Nebi Yuusuf suuraddii loogu magac daray suuratu Yuusuf. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi rajulun oo min alqowmi ragga ka mid ah: wallaahi waan ku dhaartee, maa hakadaa unzilad, qaabka aad u akhrisa Cabdullaahi ibnu Mascuudow meel qaabkii loo soo dejiyey ma aha. Qaala qultu waxayna weexaka, hoog iyo halaag Allaha kugu riday, inkaar kugu dhaartay, wallaahi waan ku dhaartee, laqad qara'tuha, waan akhriyey, calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay baan hadda koor ku dul akhriyey. Faqaala lii wuxuu ii yidhi: axsanta, waad wanaajisay, waad saxday. Adigana waxaad i leedahay waad igu qabsan, waad igu inkiro, waxaa leedahay noocii loo soo dejiyey ma ah. Rasuulka Ilaahay oo na bari oo waxyuu ku soo degay ayaan ku dul akhriyay hadda kahor, waana sax buu igu yidhi. Maxaad igu haysataa oo adii leedahay waad khalad? Fa baynamaa waqti ana anigu ukallimu aan la hadlahay ninkii, id wajadtu minhu, waxaan ka helay ninkii asaga ahaa ka dareemay xaggiisa iga soo galay riixul khamri, khamro urteeda. Ninka aayadda igu qabsanaya waa nin khamre ka soo dhergi oo daroogeysan oo sarqaasan. Hadalkuu ila hadlayba waxaa iiga soo gufaacay khamre urteeda. Qaala Cabdullahi wuxuu faqultu waxaa atashrabu alkhamra, khamre miyaa cabbaysaa oo dhamaysaa? Wa tukadibu bilkitaabi, kitaabkana ma ka been sheegaysaa oo ma beeninaysaa? Laa tabrax, laa tabraxu, ka dhaqaaqo maysa xataa ajlidaka, ilama aan ku karbaasho oo xataa aan kaa oofiyo aan ku garaaco. Ilaa asagaa meesha amiir ka ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud Ximis, ilama aan ku dheengadeeyo aan ku karbaasho walla inaadan meesha ka dhaqaaqayn. Qaala wuxuu yidhi fajalladtu, waan karbaashuu yidhi, alxadda, xaddii baan ka oofiyey, waan garaacay. Intuu ku dhuftay 40 miya, 30 miya, 15 ulood miya, ka badan miya, Allah aclam, laakiin inuu karbaasho oo oofiyey, xaddii ka oofiyuu sheegay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu azajru, reebin layska reebay, layska mamnuucay, layska celiyey can ikhtilaafi alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa in laisku khilaafo, qur-aanka akhrintiisa. Can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala: hajowtu, waan tagay, hajartu waan u kallahay, hajartu waan u kallahay, waan aaday ilaa rasul sal alay wasalam yooman, maalin. Qaala wuxuu yihi fasamica aswaata rajulayni, nabigu wuxuu maqlay laba qof qaylidooda Ikhtalafaa iskhilaafay fii aayatin, aayad isku heys, saas weeyiyo saasaa loo akrinaya, saasaa loo akrinaya. Fakharaja calaynaa rasuulahi waa nagu soo baxay sal alla alay wasalam ayagoo murmahay, yucrafu asigoo la dareemay fii wejhi nabiga wejigiisa alqobow, cara laga dareemay, cara ee ka muuqan. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa halaka, waxaa baabiyoo halaagay oo la haray, man duul kaana ahaa qablakum, ummadihii idinka horreeyey oo hortiin jiray, biikhtilaafihi, iskhilaafkooda, filkitaabi, kitaabka ay isku khilaafeen ayaa dhulka ayaa la haray oo baabi'iyey ee kitaabka isku khilaafi jireen. Maxaad isku khilaafaysaan aayad? Akhrajahu Muslim. Can Jundub ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aanka akhriya, oo wada akhrista, kala dhegeysta, isla akhriya, maa talafan caleyh, intay ku kulansan tahay oo ku midaysan tahay, caleyhi, qur'aanka akhriskiisa, quluubukum, qalbigiin isku raacsantihiin. Fa in ikhtalaftum, markaan iskhilaaftaan, fiihi faquumuu, intay meel xun ee idinka gaarin oo annaan ku kala tegin ama annaan isugu caroonin ama annaan ku kala dhimanin ee ka taga, ka istaaga. Ha ku sii dheeraanin oo hadhow khilaaf iyo maram iyo wixii sidanay ahaanaysa, hadhow aad isnacladhaan oo aad laba guruub iyo laba kooxood kala noqotaan oo aad ku kala tagtaan, taa lama ogola. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Ama adigoo qur-aanka inta aad xiiseynaysid oo nashaaqo iyo farxad iyo wixii aad u haysid aqri, hadhow markaad xoogaha daal iyo hurdi iyo cajis iyo aad wax dareen, ka tag, ka kac oo dana kale ama hurdi iyo bareeg iyo wixii qaado. Kitaabu tafsiir, kana wuxuu u kitaab yahay tafsiirkii, fasiraadii, tafsiir iyo ta'wiil iyo isku macno weeye. Suuratu lbaqara, baabu fii qowlihi tacaala: wadkhuluu lbaaba sujadan waquuluu xita xita. Reer Bani Israa'iila lala hadlaya, qaryadii muqadasa ahayd ku dagaala. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabka markaad ka galaysaan, sujadan, idinkoo maanta khushuucsan, amaa sujuuda idinkoo wax yar qoorta jebinayo, sidii qof sujuudaya camal ka gala. Waquuluu, dhaha, xidatu xidatu, haadihi xidatu dunuubina, Ilaahayoo khataayaana, Ilaahayoo dunuubta naga rid, dunuubta naga daadi, sidaa ku gala ayuu yidhi. Xidatu, Ilaahayow dembi dhaaf nooga dhig, Ilaahayow dunuubta naga daadi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam, qiila waxaa yidhi linabiyi, nabi waxaa loo yidhi, qiila waxaa loo yidhi libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaa loo soo jeediyo, Alla wuu ku yidhi: wadkhuluu, gala, albaaba, albaabka, sujada idinka oo maaragtay fooraro oo maaragtay qof sujuuday camal maaragtay madaxa qalloocinayo. Waquuluu, afkana ka dhaha, xidatu, Ilaahayo dunuubtii iyo wixiga naga daadi, naga rid. Yukfar lakum, waan idin dhaafayaa, khataayaakum, dembiyaalkiina waan idinka dhaqahayaa, sidaa dhaha. Fabadaluu, wixii oo dhan way bedeleen ficilkii iyo qoolkii. Fadaqaluu, way galeen, albaaba, albaabkii, yasxafuuna calaa astaahim, ayagoo futada ku siqaya, dabada ku siqahaya. Meeshan idinka oo socda oo sidaa u waxeysa, qoorta sidaa u qalloociya, gala, socod ku mara, iyay farfadhiisteen, dabaday ku wada siqay sidii daayeertay, ayadoo dabada ku siqahaya ayay albaabkii ka soo galeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: xabbat ey nuriidu oo tucdiinaa, waxaadna siinaysaa xabata oo fii shacrad, xabad siid, xabad masaga ah oo qaliilan ama kiish weliba ka samaysan dhogor ama timo laga sameeyey ku dhex jirto, Ilaahu nasiib. Meeyin ilaa Ilaahu dembiga naga rid, xabatun bay yidhaahdeen, yay ku bedeleen diina meeshay gaarka dhexin oo fii shacrati, kiish ama oli oo dhogor ka samaysan ku jirto. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: walaysa albiru, wanaag uma ahaan, Can Abi Isxaaq qaala wuxuu yihi: samictu Bara ibna Caazib baan ka maqlay yaquulu soone: kaanat ilansaaru, ansaar waxay ahayd, idaa xaju, markay xajinayaan, idaa xajuu, markay soo xajiyaan oo farajacuu, ay soo laabtaan, xajka ka soo laabtaan, lam yadkhuluu lbuyuuta, guryaha kama guryahay ka tageen oy deganaayeen kama soo geli jirin in albaabada. Lam yadkhulu buyuuta, guryaha ma soo geli jirin, ilaa min duhuuriha, xagga dhabarka dambo, gadaal bay guryahoodii ka soo geli jireen. Albaabkii loogu talagalay mayna ka soo geli jirin, kamay soo geli jirin. Qaala wuxuu uhi: fa jaa'a rajulu, nin baa yimaad oo min alansaar, fadakhala, wuu soo galay, min baabihi, albaabkii loogu talagalay oo gurigu lahaa ayuu ka soo galay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, fii daalik, maxaad arrintaa u samaysay? Fanazala hadihi alaayatu, baa soo degtay: walaysa albiru, khayrka iyo wanaag iyo samafalku ma ahaani iyo daacadu, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuuriha, xagga dambe ee raarta ee gadaal inaad ka soo gashaan. Sidaa daacada iyo wanaaggan kuma jiro. Albaqara, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii, itus, kayfa, sidii, tuxyi, aad u nooleynaysa, almawtaa, dadka dhinta. Fiihi xadiidu Abi Hureyra waqad taqadama fii kitaabi fadaa'il ayaana ku soo qaadanay. Baabu fii qowlihi tacaala: wain tubduu, haddaad daahirisaan, aad la jahartaan, la bareedhaan si life ah, maa fii anfusikum, qalbigiinna iyo naftiinna waxa ku jira aad bannaanka soo dhigtaan, oo tukfuuha, ama aad qarsataan, yuxaasibkum bihi illaah. Laba gooreedmo Ilaahay waa idinla socdaa, Ilaahay wuu idinla xisaabtamaya. Amaa waxaad qalbiga ku haysaa bannaanka soo dhiga amaa qarsada. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Ilaahay wax ka qarsoon male. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: lamaa nazalad, markay soo degtay, calaa rasul sal alay wasalam: lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, wamaa fi lard, ardada waxaa ku sugan. Wain tubduu, haddaad daahirisaan, maa fii anfusikum, naftiinna waxa aad ku qarsanaysaan, aad bannaanka soo dhigtaan, oo tukfuuhu, aad qarisaan, yuxaasibkum bihi llahu, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamayaa. Fayakfiru, Ilaahay waa u dhaafayaa, liman yashaau, qofkuu doono, wa yucadibu, Ilaahay wuu gubayaa, wuu cadaabaya, wuu naarayaa, man yashaau, ciduu doono. Wallahu, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiiru, Ilaahay wuxuu awoodi male. Albaqara. Qaala wuxuu: fajtada, waxaa ku adkaaday oo murug iyo maad stress ku kiciyey, ku riday, daalik, arrinkaa asaga, aayaddan, calaa asxaabi rasul, rasuulka Ilaahi asxaabtii sal alay wasalam. Fa aatow rasuula Allahi bay u yimaadeen sal alay wasalam. Uma barakuu, jilbay ku fadhi, calaa rukabi, jilbay ku fadhiisteen. Mid kastaba jilbahooda ayay ku fadhiisteen, jilbahay dhulka dhigteen, sidii qof maaragtay sujuudahay ama wuxuu fadhiya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ey rasuul Allah, yaa rasuul Allahi, kullifnaa, waanala mashaqeeyo, waanala ku qasbay, min alacmaali, acmaasha xaggeeda waanala dul saaray, maa nutiiqu, waxaan aan awoodo oo samayntiisa aan awoodno. Asalaatu, salaad baa nala ku waajibiyey, wasoom, wasiyaamu, soom baa nala ku waajibiyey, waljihaadu, jihaad baa nala ku waajibiyey, wasadaqatu, zakaa nala ku waajibiyey, sadaqo. Waqad unzila, ayada oo taasoo dhan ee jirto oo nala ku mashaqeeyey oo aan la daaldhacayna, aan la kukufayna, aan la daal tacbaan aan la nahay. Baaraka Allah fiikum. Aan la kacaan kufayna oo aan la mashaqaysanay. Waqad unzila calayka, waxaa lagu soo dejiyey, hadi alaaya, aayaddan ayada, walaa nutiiqaha, aayaddaneeyo waxay ka hadlaysa ma samayn kara eesee waxu jiraan. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: aturiiduuna, ma waxaad rabtaan oo doonaysaan, an taquuluu, inaad tiraadaan, maa qaala ahlulkitaabeyni, siday ahlukitaabeenku yidhaahdeen, min qablikum, ahlukitaabeenka idinka horreeyey hadalladii ay yidhaahdeen oo kale miyaad rabtaan idinkuna inaad la timaadaan oo aad tiraadaan? Oo ahlukitaab waxay yidhaahdeen, Yahuud iyo Nasaar: samicnaa, waanu maqalnay, Ilaahay oo ku maqalnay, wa casaynaa, laakiin amarkaagii khilaafna oo diidnay. Waan ku maqalnay waxaad sheegaysa oo na amraysa, laakiin ku khilaafnay, ku caasinay, ma naa qaadanay.
Ma saasaa rabtaan inaad tidhaahdaan? Markaa leedii ma samayn karo. Bal quuluu, waxaad tidhaahdaan, samicnaa wa atacnaa, Ilaahayow ku maqallay, amarkaagiina raacnay oo fulinay. Gufraanaka, Ilaahay oo noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenno, wa ilayka almasiiru, adiga jihadaadi iyo xaggaaga unbee soo laabashada iyo la kulanku uu ahaaday xaqiiqada. Qaaluu, waxay yidhahdeen, samicnaa wa atacna, Ilaahayow ku maqallay kuna adeecnay. Gufraanaka, dhaafidaada iyaa nadlubu, dalbeenna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeena, wa ilayka almasiiru, xaggaagaana u soo laabanayna. Falamaa iqtara'aha qoomu, qoomkii markay akhriyeen, dallad waxaa u khushuucday bihaa akhriska oo la qabsatay, ka heshay, ku macansay, ku raaxaysatay alsinatum, carabyaalkooda. Fa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey fii ithriha, aayaddii hore gadaasheed raadkeeda bacdigeed. Aamana rasuulu, rasuulkii wuu rumeeyey, uu raacay, wuu rumeeyey, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, bimaa unsila ilayhi, wixii lagu soo dejiyey, min rabbi, rabbigiis xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintii kalena way rumeeyeen. Kullu, mid kastaba, aamana, wuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay, wa malaa'ikatihi wuu rumeeyey, wa kutubihi wuu rumeeyey, wa rusulihi wuu rumeeyey. Laa nufariqu, ma kala saaraynay yidhahdeen, ma kala dooranayna, ma kala sarraysiinayna, bayna axadin, laba qof dhexdooda oo min rusulihi, rusushiisa ka mid a. Rasuul hebel baa rasuul hebel ka sharaf badan, ka fiican, ka cilmi badan, ka daacsan ma dhehayno. Ilaahay uga dhow. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, maqallay, wa atacnaa, ateecnay, gufraanaka, Ilaahay oo dhaafidaade aad noo dembi dhaafaysa. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa ilayka almasiir. Albaqara. Falamaa facaluu, markay suubiyeen, daalika, nasakhaha Allahu, Ilaahay uu nasakhay, uu caddeeyey, tacaalaa korahaaye, uu nasakhay, uu tirtiray ma ahaye, yacni waa caddeeyey, uu tawdiixiyey. Faanzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajale, laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma qasbayo, ma mashaqaynayo, ma kalifayo, ma cuslaysiinayo, nafsan, naf culeys ma saarayo iyo kalifaad, ilaa wuscaa, waxay awoodta mooyaan. Wax kale kuma waajibinayo, ma u dirahayo. Lahaa, ayada waxaa u sugnaaday oo faa'iidadiisa ee leeda maa kasabad, waxay kasbad. Wa calayha, dusheeda waxaa ahaaday oo lagu ciqaabaya, lagu ganaaxaya, maktasabad, waxay kasbatay oo dunuub. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, laa tu'aakhidnaa, ha noo ciqaabi, ha noo qabsanin, ha nagu soo oogin, maxkamad ha nagu saarin, in nasiinaa, hilmaan haddaan wax u samayn, oo akhta'naa, angef iyo khalad aan wax u samayn. Qaala, Ilaahay wuxuuna nacam idinka yeelay, oggolaaday. Haddana waxay yidhahan, rabbanaa walaa tuxamilna, Ilaahay oo hanagu xambaarin, hana saarin, hanagu rarin, calaynaa, dushannada, isran, culeys annaan qaadi karayni, kamaa xamaltahu, saad ugu rartay, cala aladiina min qablina, kuwii annaga naga horreeyey, sidaad culeys adu cuslaysis hanoo cuslaysiinay. Qaala, Ilaahay wuxuu lehy, nacam. Wacfu, Ilaahay oo dhaaf, cannaa, annaga dunuubtannada naga saamax. Waqfir, Ilaahay oo dhaaf, lanaa annaga. Warxamnaa, noo naxariisa. Anta adigu mowlaana, kaalmeeyahanagii waa tahay, naasirkanagii waa tahay. Fansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, kuwa gaalada. Qaala, Ilaahay wuxuu lehy, nacam, waa idinka aqbalay. Akhrajahu Muslim. Baabu suuratu Cimraan, Aalu Cimraan. Baabu fii qowlihi tacaala, huwa Ilaahay, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat. Huwa Ilaahay aladii, allihii weeyaan, anzala, soo dejiyey, Nabi Maxamedow, calayka, korkaaga, alkitaaba minhu waxaa ka mida aayaatun, aayaat, muxkamaatun, oo wax sugo oo axkaana ama wax tafsiiriyo, wax fasiro, wax kala dhigdhigo. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxaan tidhi, talaa rasuulku u akhriy sal alay wasalam, huwa Ilaahay aladii, allihii weeyaan, anzala, soo dejiye, calayka alkitaaba minhu, kitaabka waxaa ka mida aayaatun, aayado, muxkamaatun, oo sugan oo aan la nasakhin, amaa muxkamaatun ee mudooxa, wax kala dhigdhigo, caddeeyo, wax fasiro. Hunna, kuwaas oo muxkamaadka, ummulkitaabi, Kitaabka asalkiisay ku sugan yihiin weeyaan. Wa ukharu, aayado kaluu Ilaahay soo dejiyey, mutashaabihaatun, oo macnahooda iyo tafsiirkooda uuna caddayn oo mutashaabihaat. Fa ama aladiina kuwii fii quluubi qalbigooda zeequn, iilasho iyo munaafiqnimo iyo xoogaha waswaas iyo shakiya ee ku jiraan, fayatabicuuna waxay raacayaan oo dabagelihayaan oo macnihiisa iyo wixigiisa ay raadinayaan maa tashaabaha minhu, wixii dheh iyo madmadow iyo wixii uu kaga jira, kuwaasay isku mashquulinayaan way raadinayaan sida yacni qiil ee u helaan oo si ayagu doonayaan ee wax ugu fasirtaan. Maxaa saa u samaynayaan mushtabihaad ee u dabagelayaan? Ibtiqaa'a baadigoob iyo dalab iyo jecel alfitna, ibtiqaa'a alfitna, fitna raadis, inay ku fidnoobaan oo balaayo iyo shar iyo wixii ku bannaystaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiili, tafsiirkiisa iyo ta'wiilkiisa iyo leexashadiisa baadigoobkeed. Wamaa yaclamu, mana ogo, ta'wiilahu, mutashaabihaadka ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa cid og ma jirto, ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Ilaahay mooy cid og male. Waalraasiquuna, kuwa cilmiga ku xeel dheeraa, raasiqiinta oo degan filcilmi, cilmiga ku xeel dheeraaday, ku sugnaaday oo wax bartay, yaquuluuna waxay leeyihiin: aamanaa, rumeynay, bihi, mutashaabihaadka iyo muxkamaadkiiba annagu waa rumaysanay, shaki noogama jiro. Kullu mid kastaba min cindi rabbina, rabbiganaga agtiisuu ka soo degay. Wamaa yadakaru, mana waansama, ilaa ulul albaab, kuwa caqliga leh ee maskaxda leh ee maskaxda fayooble mooye, wax kaloo kuwaana qaadan ma jiro. Aalu Cimraan qaala wuxuu qaala Caaisha waxay tiri: qaala Rasul sal alay wasalam: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aladiina kuwii samaahumullah, Ilaahay uu magacaabay caza wajalle, yaa faxdaruuhum, kuwaa ka digtoonaada, ka carara, isaga diga. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: laa taxsabana aladiina, kuwii yaana u malaynin, yafraxuuna, ku farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen, wa yuxibbuuna, jecel, an yuxmaduu, in loogu hambaliyeeyo oo loogu mahadnaqa, bimaa lam yafcaluu, waxayna la imaanin oo ay suubinin oo camal waxay sameeyeen iyo waxay sameynin labadaba inaa isku si loogu hambaliyeeyo kuwa u maleynaya ee kuwa ku faraxsan oo jecel yaana u maleynin baa laleeyahy. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rijaalan oo min almunaafiqiina ka mid ah fii cahdi Rasul sal alيh wasalam kaanuu waxay ahaayeen idaa kharaja nabiyu, nabigu markuu baxa sal Allahu alayh wasalam, ila alqaswi, dagaalka markuu aado, takhallafuu canhu, way ka dhuuman jireen, way ka hari jireen, xaafadahay ku hari jireen, ma raaci jirin. Wa farixuu, waxayna ku farxi jireen, bimaqcadihim, haritaanka ee nabiga ka hareen oo ay dagaalka u raacin oon kala qaybgelin, khilaafa rasuul, rasuulka Ilaahay dibtiisa ay ku hareen, xaafadaha ay ku hareen ayay ku farxi jireen haritaankooda iyo fadhigooda. Fa idaa qadima nabiyu, nabigu markuu dagaalka ka soo laabtay sal allau alayh wasalam, ictadaruu ilayhi, cudurdaar iyo waxaan jirin ayay sheegan jireen: waxaas iyo waxaasaa na reebay, waxaa iyo waxaasaa nagu dhacay, mashquulkaasaa na hayay. Cudurdaar aan jirin bay nabiga ula imaan jireen. Wa xalafuu, wayna u dhaaran jireen inay cudurdaar lahaayeen. Wa axabbuu, waxayna jeclaayeen, an yuxmaduu, in loo mahadiyo oo loo tahniyeeyo, bimaa lam yafcaluu, camal eena la imaanin, waxayna suubinin in looga mahadnaqo, saasay iyo maantay jeclaan jireen. Fa nasalad, waxaa soo degtay ayagoo lagu canaananaya: laa taxsabanna, yeena u malaynin, yeena xisaabsanin, aladiina kuwii yafraxuuna, farxaya, bimaa lam atow, waxayna la imaanin, wawa yuxibbuuna, jecel, an yuxmaduu, in loogu mahadnaqo, bimaa lam yafcaluu, waxayna suubinin oo ayna sameynin in looga mahadceliyo oo loogu xamdiyo, loogu tahniyeeyo doonaya. Falaa taxsabannahu, yeena u malaynin, bimafaasatin, liibaan iyo guul inay gaareen oo ay heleen ee ka badbaadayaan oo ay ka guulaysanayaan oo ka samatabaxayaan, min alcadaabi, cadaabkay ka badbaadayaan oo ka boodayaan oo ay ka nabadgelayaan, yaana u maleen oo sidaa kaga badbaadayaan, waa la cadaabaya. Akhrajahu waxaa Bukhaariga, Muslim. Can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibnu Cawf anna Marwaan qaala, wuxuu yidhi: idhab, tag, yaa Raaficu, Raaficu, libawaabihi, kii albaabkiisa waardiyeynaya oo Raafica ayuu wuxuu yidhi ilaa Ibni Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa aad, faqul, waxaad tidhaa: lain kaana, hadduu yahay, kullu imri'in, qof kasta oo minaa naga mida, farixa, kii ku farxaya, bimaa ataa, wuxuu la yimid, hadduu qof kasta ku farxaya oo camala oo waaxab haddana uu jecel yahay an yuxmada, in loogu mahadnaqo, bimaa lam yafcal, wuxuuna suubinin oo la imaanin, mucadaban, kii la cadaabahayo, lanucadibanna, waana la cadaabaya, ajmacuuna, dhammaantan annaga oo dhan cadaabka kama badbaadeen. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi radia allahu canhuma: maa lakum, maxaa leedihiin, maxaa idinku dhacay? Iyo walihi laaya, idinkii aayaddan maxaa idinka kiin quseeyo, maxaa dhexdiinna yaal idinkii aayaddan? Inamaa unzila haadihi alaayatu, aayaddan waxay ku soo degtay fii ahli lkitaabi, ahlilkitaab bay ku soo degtay. Uma talaa Ibnu Cabbaas uu akhriyay: wadkur, xus, id waqti akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii dhaartoodii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaab, litubayinanahu, caddeesaa caddeesaaba linnaas, dad, walaa taktumuunahu, mana qarini, hana ka qarinin ee u caddee kuwa ayaga sheekadoodii iyo qisadoodii, ummadda yeen ku degmin. Haadihi alaaya. Wa talaa Ibnu Cabbaas uu akhriyay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimaa atow, yaana u maleenin aladiina wixii yafraxuuna ku farxaya bimaa atow, waxay la yimaadeen sawaabkiisa, wa yuxibuuna, haddana jecel oo doonaya, an yuxmaduu, in loogu mahadnaq, bimaa lam yafcaluu, waxayn ayagu la imaanin. Aala Cimraan. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: sa'alahum nabiyu, nabigaa su'aalay sal alay wasalam, can shayin, shay buu su'aalay nimankii ahlu kitaabkaa, fakatabuu, way ka qariyeen, iyaahu, nabiga, wa akhbaruu, waxay u warrameen, biqayri wixii uu su'aalay wax ka duwan jawaabtiisa yaa u sheegeen. Fakharajuu, way baxeen, qad ra'ow, ayagoo isu arkay, arow, ayagoo u tusiyey oo isu arkay, hu rasuulka an qad akhbaruuhu, inay u sheegeen oo ka dhaadhiciyeen, bimaa sa'alahum, wixii uu su'aalay xaqooda, canhu, inay rasuulka ka dhaadhiciyeen oo uu ku qancay, ayagoo isu arko ayay rasuulka agtiisa ka baxeen, oo wastaxmaduu, loogu xamdiyo loogu mahadnaqay, bidaalik, arrinkaa, ilayhi, nabiga xaggiisa, arrinkaa sababteeda uu nabiguna ugu xamdiyo waad mahadsantihiin uu ku yidhi. Oo wa farixuu, way ku farxeen, bimaa atow, waxay la yimaadeen oo maxay tahay, oo min kitmaanihim, qarintii wixii ay qariyeen oo ay beenta u sheegeen oo ay qariyeen, xaqiiqadii ay ka qariyeen, inay ku guulaysteen oo nabigu ugu hambaliyeeyey, ugu mahadnaqay, ayay ku farxeen. Iyaawase ay ka qariyeen nabiga maa sa'alahum, wixii uu su'aalay, canhu, xaggiisa. Saasay aayaddu ku soo degtay, qoladaasay ku soo degtay mooyaane oo munaafiqiinta iyo qolada wixigee ee idinka maxaa idinka quseey? Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Nisaa. Wallahu subxaana.